Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta saa ujeedin, kaali ila cunahe, waa lidinku bilaaba, ila cuna. Maasha Allah, maanta waxaa sameysanaynaa, walaalaheena, inta noo yaalo doolsho laga sameeyey timir. Insha Allahu tacaala, tartiib si tartiib ah isugu sheegi doonaa. Inta waxaa yaala burkii, laba xabo ukun oo baahan tahay. Burka waa hal koob. Qaadooyinka wax ku cabiran lahayn. Timir qalalan waaye, biyo kulul ay ku shubeysaa, isla markii dhaqa isku dhehaysaa. Waa hal koob iyadana, hal koob timir ah, hal koob bur ah, laba xabo ukun ah. Inta waxaa ii yaalo qorfo shiidan, subagii badharka ii yaalo aan cusbada lahayn intana, maasha Allah. Inta waxaa yaalo baking powder. Inta waxaan ku haystaa baking soda. Intana waxaa ii yaalo Nestle, saa u taqaaniin, instant coffee, biyaha kan raacayo oon qorfo qolfaha lahayn. Maasha Allah, tabaarak kalaa. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Meel kasta aad joogtiin, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Maasha Allah, insha Allah. Hadda waxaan suubsanaynaa karin sameyskii isku dubaridka hooshiisaa bilaabana. Walaalahay, cunto yaroo fudud, indhaha u roon, qalbiga u roon, carabka jeclaanaya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Timirta waa radineynaa. Timirta waxaan ku radeyneynaa biyo kulul hadduu Alla idmo. Biyaha kulul waxay kaa caawineysaa isla markiiba inay jilicdo timirta, insha Allah. Hal koob oo timir ah iyo hal koob oo biyo ah aa isku radineysaa. Waxaa kaloo ku dareysaa, walaalahay, markaa saas biyaha inay kululaadaana la rabaa si timirta dhaqso kugu jilicdo, insha Allahu tacaala. Walaalahay, waxaa kaloo ku dareysaa hal qaada yariis ah, qaadooyinka yaryarka ugu yar, oo ah baking soda. Baking sodada waxay kaa caawineysaa inay jilicdo, isla markii jilicdo timirta. Marka insha Allah hal qaadadaas yariiska baking sodaha ku darsanaysaa. Qasab waaye inaad baking soda haysatid. Maasha Allah, walaalahay, soo dhawaada, gacmo furan. Maanta videogan hadduu kugu horeeyo, hanaga iloobin inaad subscribe-ka noo saartid, like-gana noogu dartid hadduu Alla idmo. Videoyasha badan ku jirana ka fiirsatid, insha Allah waa ka faa'iideysaa. Intay noo radeyso timirta, hadda waxaan suubsanaynaa waxyaalihii qalalnaa dhanaa isku dareynaa, insha Allah. Inta waxaa iigu jiro hal koob oo bur ah, burka koobka wax lagu cabiro oo bur ah. Waxaan ku darsanayaa qaado yar oo ah qorfaha shiidan. Waxaa la rabaa duulsho markii sanka loo sii wada ee ka dhacaysa aan ku dhahay, maasha Allah. Walaalahay, soo dhawaada idin leeyahay. Haddana waxaan ku darsanaynaa qaada yar oo kofeygii instant coffeega ahaa. Waxweyn ha iska badinin, mid kasta qaada yariista ugu yar aa la rabaa in lagu daro, insha Allahu tacaala. Inta waxaa yaala baking powderkii. Baking powderka haddana ku darsanaynaa oo asagana hal qaada ah. Burka waa hal koob bur ah, hal koob oo timir ah, hal qaado instant coffee, hal qaado oo ah qorfo shiidan, hal qaado oo baking powder ah, qaado fiideeda yariistaasi fiideeda ah oo cusbo ah, insha Allah. Waa inta qalalan intaasiita waa. Mar saddexaad aa idinku celiyo: hal koob oo bur ah, hal qaado kafee ah, hal qaado oo qorfaha shiidan, hal qaado oo baking powder ah, qaado yariista fiideeda oo cusbo ah. Cusbada waxay keenay dhadhan macaan badan, maasha Allah. Intaasaa isku walaaqanaysaa, si fiican aa isku dhexgelinaysa siday si kulligiis iskula ekaado, maasha Allah. Kan waa noo dhammaaday, dhinacaan dhiganaynaa. Timirtii waa soo qasanay, way noo qasmaysaa. Ovenkii 350 oo noo sii geesan waa shidne. Haddana waxaan suubinaynaa inta qoyniyada horta isku daraynaa, insha Allahu tacaala. Walaalahay, ila socda. Waxaa u baahan tahay 6 qaado oo subagan ah, subaga aan cusbada lahayn. Haddii subaga cusbada leh aa ku darsanaysid, aa haysatid, waxaa ku darsanaysaa, ma ku daraysid cusbada caadiga aa ugu daraayo, laakiin Cusbo la-aan waayey subagan, insha Allahu tacaala. Subagana jileec inuu ku ahaado waaye si aa bahalkiisa kuu dhiman. Inta waxaa iigu jiro koob afar saddex meel loo qeybiya, cafwan, afar ma aha, saddex meel loo qeybiya, one third ay dhahaan, saddex meelood meel koob oo sokor ah. Koobka sokorkaa saddex meel u qeybinaya, hal meel iyo laba xabo oo ukun ah. Maanta xaafaddaa dhisma ka socotaa, qaw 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 haddaa maqloosin, cafwan, raali ahaado. Maasha Allah, birtaanaa soo qaaday, waan ku maxaa la dhahaa, ku qasaaya insha Allah. Haddaa birtaadan haysaninne, qaado mise waxaa ku qasaysaa, maxaa la dhahaa, geedkii shabaga oo ukumaha, geedka ukunta lagu qaso. Birkaan qasab maaha inaa haysatid. Si fiicana waxaa isku dhex gelinaysaa ukuntii iyo subagii iyo sokortii. Waxaa la rabaa si sokorta dhan inay dhalaasho. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Walaalahay, inta hore noola joogta aada iyo aada u mahadsantihiin. Like-ga hanaga iloobina hadduu Alla idmo. Inta maanta nagu cusubna, subscribe-ka noo saara, like-gana noogu dara insha Allah. Aada iyo aada iyo aada u mahadsantihiin. Badharkii iyo subagii iyo ukuntii iyo sokortii waa inay isku milantaa, si fiican isugu milantaa, si aysan hadhow subaga sokorta ay qaracqaraceeda meesha dhibaato kale keenin. Horta kow isku tirmaysaa. Hadda waxaan ku darsanaynaa burkii oo meel noo yaalay insha Allahu tacaala. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Carafta kasoo bixaysa alaabtan marka isku qasaa inaba caadi maahan ku dheh. Shib iska dheh, waa shib iska dheh. Kastoo yar adeegu noqonaa, laakiin adeegaasiit waxaa ka dambeeyo timirta. Timirtii iyo biyihii isku qasnaa waxay ka dhigaysaa adduunka dhacdhaac. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan ku dhahay shib iska dheh. Allah, garab inta xanuunaa, birta hataa maku heeni karayaan ku dhahay, waa kala dhacsan. Soo duceeya inta xanuunsan Ilaahay caafiya, inta caafimaad qabtana caafimaadkooda aysan ku caasina Ilaahay u siyaadiyo. Maasha Allah, geedkaas oo baahanta si geesaha dhan aa uga soo kusoo celcelisid oonan burka dhan si fiican isku gaargaaro. Maasha Allah, saasuu adag yahay, laakiin adeegaasiit waxaa waaye waa laga dambeeyaa. Timirtii waatanayto oo noo soo raday oo fuq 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 dheheysa because baking soda lagu daray. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, waa shib iska dheh keegaanayta maanta. Teeda kale ana ma shiidaayo kasta, waxaan jeclay janki janki timirta markii oo keega la goosanaa afka inay kuu gasho. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Shib iska dheh, waa shib iska dheh. Shibhee iska dheh. Inaba caadi maaha. Saas inay kugu jilicsanaataa aada u fiican oo zaa-id adeeg uu kaa noqonin. Ani adeeg markuu iga noqdo uu adeeg yahay, doolshaha jileec ma noqonayo, si usoo taagan indhoo kuu fiirina idhaaf uu ku leeyahay. Laakiin markaasaan u jilciyo, maasha Allah, koob timir ah, koob biyo ah, koob bur ah, Aan isku intaas isku daro, maasha Allah, si macaan badan oo qurux badan. Dan waxaan dhahay walaalaha maxaa ula wadaag weysay dhadhan xawaashi? Walaalaha la wadaag, inaa la wadaagtid waa maasha Allah. Walaalay saas ku soo baxay, saasaa la rabaa inuu ahaa texture-ka, maasha Allah. Carafta kofeega, qorfihii, inaba caadi ma ah. Shib iska dheh waay, shib iska dheh. Haddana insha Allah ovenkii waa noo daaran yahay, 350 Fahrenheit u geysan yahay, 180 Celsius insha Allah. Dadka Yurub joogiya, Africa, 180 waaye ay geysanaysiin Celsiuska. Fahrenheit dadka Mareykanka iyo meelahan Fahrenheit-ka isticmaalane waa 350, 350. Baaquligan yarkaa ku gelinayaa, adiga kaa rabtid ku gasho, maadaama keega uu yaryahay, kana ka badan oo ku filan, maasha Allah. Waxyar oo waxaan rabnay maanta afurka, after afur la cuno, kaala arag, maasha Allah. Inaba caadi ma aha keegaanito markii la kariyay kadib. Walaalahey, hadda waa edit gareynayaa. Waxaan ku dhahay caruurta hadday suulka kor u taagaan waxaa waaye maasha Allah, maasha Allah. Keegeena intaa kusoo shubanayna walaalahey. Waxaan ku dhahay shib iska dheh waa shib iska dheh. Inaba caadi maaha carafta kasoo baxaysa, kofey iyo cinnamon isku darsame, yaa qorfi iyo qaxwo isku darsantay. Inaba caadi maaha, waa ujeediin oo ka taagan yihiin. Shib iska dheh waa shib iska dheh. Waa kaahee gufur gufurka geesaha geesaha la marmarina, dhexda isugu tagtay timirta kuuskuuskeeda. Marka anaa kastoo yar qaada yarisaas u dhexgelisaa walaalahey. Foornada gashanaynaa 350, 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo intuu noo karaayana. Hadda waxaan suubsanaynaa sooskii kor looga shubi lahaa, dhacaankii kor looga shubi lahaa. Inta waxaa igu jiro 3 qaado oo subag ah, saddex meelood meel camal oo waxyar ka badan oo sokor ah. Waxaan ku dhahay shib iska dhe. Waxaa u baahan tahay heavy whip cream, hal koob oo heavy whip cream ah. Maasha Allah, shib iska dheh. Subag iyo heavy whip cream waa kaasaas u yaala heavy whip cream kaasiito or double cream ay dhahaan umaleynaa reer Europe iyo Africa umaleynaa double cream. Maasha Allah, waxaan ku dhahay shib iska dheh. Waa alaabtaanito, waa laysku jaraan ku dhahay, waa laysku jara. Haddana waxaan ku dareynaa qaad yar oo vanilla ah si carafta, maasha Allah. Waxaan ku dhahay waxaaneyto waxaan soo xasuustay jalaatadoo maamo dariskeena ay sameyn jirtay aan soo xasuustay. Shib iska dheh waa shib hee iska dheh. Geedkan markaa karinaysa inaa ka kor tagtid ma aha. Mulkiyariya meeshaan joogto, aniga waxaa baranaya leedahay gacanteeda waa walaaqa, wax kasta waa ku caawinaa, maasha Allah. Ilaahay ha barakeeyo. I hope inay cuntada barato. Waa laga qabanaa because baq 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 ay ka siisay. Walaalay meesha igu soo dabagedinna anigna ku jiraa, iga leexo. Dolphin waa kaa wuunoo karahaa, iska fiirihe wax walba ba shib iska dheh, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalahey, waa kaniito. Haddana waxaan ku darsanay 2 qaado biyo ah iyo hal qaadadii qadada wax ku cabiraya yariista oo uraanka ah isku soo qasay si cream u noqoto, creamy u noqoto wax kor looga shubayo dhacaanka, maasha Allah. Markaa saas ugu dartid haddee wiskaha sitaa qaadanaysaa, dhacdhacdhacdhacdhacdhaca ka siinaysaa, ma u naxariisanaysid. Si fiican gacanta si fiican hadday ku xanuunaysaa u kala dhacdo, bababababa ka siiyaan ku dheh, shib iska dheh. Maasha Allah, si tartiib usoo karaa waa kaasiita walaaleyga usoo karay, saasuu noqonaya creamkaasiito, maasha Allah. Aad iyo aad iyo aad aniga waxaan jeclahay white sauceka. Haddaa jeceshahay red saucekana waxaa ku darsan kartaa dark dark brownka oo brown sugarka, sokorta madow oo adag Ma jecli, laakiin anintaas shiirkeeda baasaama nabcay kastoo laami laami camal usoo ureyso. Marka waxaan ku dhahay waa ka diyaaru noo yahay keegeena, haddana fiirsanayna insha Allah. Soo dhawaada walaalahey, ha ismartiinina, mininka mininkiina waaye. Dhadhan Xawaash, Dhadhan Xawaash waa meesha cuntada fudud, quruxsan, macaan, qalbiga iyo jirkaba anfacaysa, maasha Allah. Iska fiiri waxa fool bilaa war le maa la wadaa mise keegaa la karinayaa? Si u jilicsan fiiri, inaba caadi ma ah, moist uu yahay asaga dhan, sas uu fuushayo ku dhaw, wuu fiishayo, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Lak waa ujeedin baa qorigaa la geliyay, waxna ma soo raacin. Haddana waa dulduleelinaa si dhacaanka rasmiga ah salka ooga galo, gudaha u gala, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Ha ismartiyeenina, mininka mininkiina waay, mininka kariska waaye. Ha iga iloobina subscribe-ka, ha iga iloobina like-ga. Like-ga wuxuu iga caawinaa dad badan inay arkaan. Aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Alaabtan waxaan ku dhahay marta hadday ku imaanayso, afur aa qabtid, casriye aa qabtid, meel cunto keen lagu dhaho, waxaan ku dhahay dhag le ka siinaysaa. Haddaa badan rabtid, qalabkaa ku darle, dabalka dhigaysaa, waa labalabeynaysaa, waa saddex saddexeynaysaa. Meesha laba koob, hal koob timir ka ahayd, laba koobaa ka dhigaysaa. Meesha laba ka ahayd, saddexaa ka dhigaysaa. Waxa lay dabal gareynaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qiiqa ka baxaya, adduunkusu u jilicsan yahay. Shib iska dheh, shib hee iska dheh. Haddaa u maleeyaa inaa cunaa yaa, maasha Allah. Saasaa geesaha uga gelgelinaysaa, inaba caadi ma aha. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin daawashadaa daawateen ilaa waqtigan. Haddaa soo gaarteen, hanaga iloobina subscribe-ka, like iyo share-ka, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan ku dhahay doolashaha jileeciisa, haddaa adeeg qolo uu kaa noqdo, burka ka badisid uu adeeg kaa noqdo, doolshadu waxay kaa noqonaysaa wax adag oo qalaf ah oo jilicsaneen oo nafta u rooneen. Weligaa jileeca ku ahaato, way karaysaa kor iyo hoos, insha Allah. Walaalahey, saana noogu soo baxay, wuu noo soo qaboobay, inaba caadi ma aha. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, qaadase u gelaysa de ciyaar maa la wadaa? Ciyaar miyaa meesha? Ya ciyaar miyaa meesha mise doolsho qurux badana ujeediin? Maasha Allah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Suu dhaldhalaalaya ba iigu daran, waliq baliq waliq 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 uu dhahayo, maasha Allah. Waxaa waay alaabtan waxay ku fiicanta marka afurka cuntid kadib, koobkaaga qaxwo qaraar, koobkaaga qaxwo shaah qaraar soo qaadatid. Waxaan ku dhahay dhab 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 ka siisa, digestive wax kaala qaadanaa. Walaalahay, insha Allah kheyr iyo nimca isku ognahay. Soo dhawaada, ah ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye. Subscribe-ka hanaga iloobina, like hanaga iloobina, insha Allahu tacaala. Kheyr iyo nimca idin dhaafe. Haddana haddayna waa idinkula bilaabay, haddana waa idinku sagootinaya. Ila cunaa idin dhehe, ila cuna, ila cuna, maasha Allah. Iska fiirihe, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.